Duqeymo xoogan ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo la sheegay inay weli ku harsan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyada Daacisha. Diyaaradaha dagaalka ee dhowaan Puntland ay keysatay ayaa duqeymahaasi fulinaya, waxaana barbar socda howlgallo dhanka dhulka ay wadaan ciidamada kala duwan ee ammaanka maamulka Puntland, kaas oo ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in duqeymahan iyo howlgalka dhanka dhulka ah ay khasaare ku gaarsiiyeen saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, islamarkaana sidoo kale saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan xubnaha Daacisha ee dhulka buuraleyda ay ku dileen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay diyaaradaha dagaalka ee maamulka Puntland ay dhowaan soo iibsatay ama keensatay oo duqeymaha ka fulinaya dhulka buuraleyda, halkaas oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan maleeshiya ka tirsan Daacisha. Dhinaca kale, mootooyin kuwa labada lug leh ee loo yaqaano fekonta, kuwaas oo dhowr ah dhowaana ciidamada ammaanka Puntland ay kala soo wareegeen maleeshiyada Daacish, ayaa la sheegay in howlgalladaas ay qayb ka yihiin, islamarkaana ciidamada ay adeegsanayaan saacadaha soo socda. Sidoo kale waxaa la filayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Puntland iyo saraakiil ciidan inay ku wajahan yihiin halka uu howlgal ka socdo ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Puntland ayaa dhowaan war ka soo baxa waxaa lagu sheegay inuu gabagabo marayo wejiga saddexaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyada Daacish, islamarkaana dhowaan uu bilaaban doono wejiga afaraad, kaas oo lagu beegsan doono deegaano ay ku sugan yihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.